الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويستثنى ميتة لا دم لها سائل فلا تنجس مائعا على المشهور. ويستثنى waxaa la soo reebaa, maytatun mayta ayaa la soo reebaa, maytadoo laa dama lahaa dhiig uusan u sugnaan, dhiiggoo saa'ilun mid dareera ah. Falaa tunajisu ma najaasaynayso maa'ican shaygii dareeraha ahaa cala almashhuuri qowlka mashhuurka ah haddii lagu socdo. Waxaa inoogu dambeeyey oo laga hadlay biyaha qeybta mutanajiska noqota, haddii ay yar yihiinna bimulaaqaati najas ayay ku najaasoobayeen, haddii ay badan yihiinna najaasadii inay beddesho. Najaaso oo dhan baa marka soo gelaysa, wax walba oo najaaso ahaa biyihii inay gaaraan way ku najaasoobayaan. Laakiin waxaa jira najaasooyin lasoo reebayo oo mustathna ah. Waxaa ka mid a maytatun laa dama laha saa'ilun, mayto dhiig dareero aan lahayn oo dhiig oo dhanba ma laha, ama dhiiggeedu wax yar weeyaan oo dhibic oo kale ah, wax dareersanaya wax soconaya ma aha. Sidaa inay tahana waxaa lagu ogaanayaa iyadoo nool haddii cad laga gooyo ama la dilo ayaa la ogaanayaa xaalkeeda. Marka waa sida tixsiga oo kale iyo kaneecada iyo injirta iyo boodada iyo haraanka ama dibqallooca iyo bahallada yaryare derbiyada ku socda, ilweynta ama qallajista la yidhaahdo iyo waxyaalaha la midka ah, iyo sidoo kale xoonka iyo shinnida iyo waxyaalahaas yaryarka ah ayaa soo gelaya. Marka haddii xasharadaas ay dhimato waa meyta, meytaduna waa najaaso. Meytadaas haddii ay biyihii gaarto inay najaasoobaan bay ahayd biyuhu mar haddii ay yaraayeen, laakiin xukunkaas waa laga soo reebay oo waxaa lagu yidhi meytada shayga aan dhiigga dareero lahayn biyihii iyo wixii kaloo la mid ahaa ee dareero ah sida caanihii iyo maraqii iyo wixii la mid ah ma najaasaynayso. Inay ku dhimatay ku najaasoobi maayaan, laakiin shuruud bay leedahay. Ku najaasoobi maayaan marka la yidhaahdo waa inaanu tagayur imaan. Meytadu haddii ay ku badato ilaa biyihii ama maa'icii uu isbedelo meytada darteed, biyihii way najaasoobayaan. Oo tixsibaa ku dhacay, bahal kalaa ku dhacay, bahal kalaa ku dhacay, ilaa biyihii midabkoodii ama karkoodii ama dhadhankoodii uu isbedelay, marka way najaasoobeen. Waxaa kaloo sharxi ka mid ah shuruudda anlaa tudraxa bacda mowtiha, maray dhimatay meytadii iyadoo meyto ah waa inaan lagu tuurin. Tixsibaa meeshaan ku dhintay, qofkii isagaa soo qaaday biyihii buu ku riday, way najaasoobaya. Qasdan haddii uu ugu rido weeyaan, anlaa tudraxa bacda mowtihaa qasdan, isagoo u qasday ama isagoo meel isaga tuur islahaa, haddii biyaha ay uga dhacdo dhibaato ma laha oo ku najaasoobi maya. Shuruuddaa marka la helo meytadaasi ma najaasaynayso biyihii. Falaa tunajisu maa'ican, maa'ic dareero weeye, biyo iyo kayrkood baa soo gelaya, ma najaasaynayso. Inay ku dhimatay ku najaasayn mayso. Waxaana isku mid ah iyadoo aan dhiman oo nool inay ku dhacdo biyihii kadibna ay ku dhex dhimato, iyo iyadoo dhimatay oo meytaa inay ku dhacdo, isku mid weeyaan. In lagu rido marka laga hadlayo, iyadoo nool haddii lagu rido ma najaasaynayso biyihii. Iyadoo nool buu qofku ku riday, way ku dhex dhimatay, biyihii ma najaasaynayso ama maa'icii kale.
Laakiin iyadoo meyta ah haddii uu ku rido, way najaasaynaysaa, sidaa sheegnay. Masalada asal waxa uu ah oo daliil u ah xadiidkii macruufka ee Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyaqmishu." Haddii tixsi uu ku dhaco weel qofka ay biyo ama wax kale ugu jireen, ha sii dhexgeliyo. Maxay? Labada garab midna caafimaad buu ku sidaa, midna cudur. Midka cudurka ayuuna isku ilaaliyaa, kaas buu gelinayaa marka hore. Marka inaad wada geliso ayaa la doonaya. Maraqii ama wixii la mid ahaa haddii tixsigii ku dhacay aad sii geliso, wuu ku dhimanayaa sida badan. Haddii ku dhimashadaas uu ku dhimanayo uu ku najaasaynayo, Nabigu ha la geliyo ma uusan dhihi lahayn calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas baa marka laga qaatay. Cillada uu ku dhisan yahana waxay tahay limashaqati alixtiraazi canhaa, in la iska ilaaliyo ayaa mashaqa ay ku jirtaa. Qowlka mashhuurkaa sidaa weeyaan. Qowlka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay way najaasaynaysaa oo maytaadkii kale ayay la mid tahay, maytaadkii kale ayay la mid tahay, laakiin xadiidkaabaa tusinaya in laga soo reebayo. Maytada waxaa isku mid ah in ay ka dhalatay biyaha ama dareerahaas hadda ay ku dhimatay iyo inaysan ka dhalan isku mid weeyaan, oo ma najaasaynayso, inkastoo khilaafka ay ku kala duwan yihiin. Wakadaa sidoo kale waxaa fii qowlin, qowl marka lagu socdo, najasun, najaaso ayaa sidaasoo kale ah, najaskoo laa yudrikuhu uusan haleelayn darfun, araggu uusan haleelayn, ay liqilatihi, yaraanta uu yar yahay darteed weeyaan. Yaraanta uu yar yahay darteed ayaysan ishu u qabanayn. Fii qowlin haddii la yidhaahdo, waxaad ka fahmaysay sida istilaaxu u ahaa inuu yahay qowl daciif oo imaamku uu leeyahayo adharkii ama mashhuurkii ay ka soo horjeedaan. Sidaas ayaana alimaamu Raafici uu ku tegay masalada in la yidhaahdo najaasadaa yar tahay araggu uusan qabanayn biyihii ma najaasaynayso daciif inay tahay. Laakiin alimaamu Nawawi uu khilaafo, wuxuu ku yidhi: qultu, waxaan idhi, dal qowlu, qowlkan Raafici uu daciifiyey, adharu, isagaa raajixnimo badan, isaga ayaa raajix oo ka kale ka xoog badan, wallahu aclam. Marka laba qowl baa meesha ku jirta sidaad fahamtay. Qowl wuxuu leeyahay najaasadaa yartaa ee araggu uusan qaban karin biyihii hadday ku dhacdo iyo wixii la midka ahaa ma najaasaynayso, waana midka alimaamu Nawawi uu ku yidhi isaga ayaa raajaxsan oo muctamad ah. Qowlka kalena wuxuu leeyahay way najaasaynaysaa, way najaasaynaysaa sida najaasada kaleba ay ahaan jirtay. Tusaalaheedu wuxuu yahay maalan tixsigii adigoo u jeeda ayuu kaadidii maalan ku istaagay ama najaasadii kale qoyneed wuu ka soo kacay, lugaha waxbuu ku soo qaaday, biyihii markaa ku dhacay ama maradaadii ayuu taabtay. Marada iyo biyaha iyo wixii la mid isku mid weeyaan. Marka najaaso ayuu siday qadcan, laakiin wax la arki karo maaha. Meesha uu ku istaago waxba ka arki maysidoo aad bay u yartahay, macfuun canhu weeyaan. Najaasada intaa la eg biyuhu ma ku najaasoobayaan. Marka aan la arkayn liqilatihi waa inay tahay ee waa inaysan ahayn midabkeeda iyo midabka meesha ay gaartay oo iswaafaqsan in loo arki waayo waa inaysan ahayn. Laa yudrikuhu tarfun liqilatihi qayd weeyaan. Waxaa kaloo qayda min gayri almuqallada, najaasadii muqalladada ahayd ee kalbiga iyo wixii la mid ah waa inaysan ahayn, oo taas iyadu cafwiga ma soo gelayso. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo aan saamayn ku yeelanayn biyihii iyo wixii la mid ahaa fii qowlin, qowl haddii lagu socdo, najasu, najaaso laa yudrikuhu uusan hareerayn darfun araggii. Qultu, waxaan idhi, dal qowlu, qowlkan adharu ayaa raajaxnimo badan, wallaahu aclam. Labadaa masalo ee hadda la sheegay waxay ka mid yihiin najaasooyinka la yidhaahdo annajaasaatu almacfuwu canha. Almacfuwaatna waa lagu itlaaqaa, si gooni ahna waa loo baxhiyaaho, waa loo diraaseeyey, kutub badan baa laga qoray. Alimaam Ibnulcimaad al Aqfahsi wuxuu leeyahay manduumo la yidhaahdo Almacfuwaat, Manduumatu lmacfuwaat, oo uu ku sheegay Masaa-isha najaasooyinka la iska cafiyey. Manduumada shuruuc badan bay leedahay. Shihaabudiin Aramli ayaa sharxay, waa madbuuc. Culummo kalena way sharxeenoo madbuuc weeyaan. Manduumooyin kalena way jiraan. Culummaduna masaa-isha najaasooyinka la iska cafiyey, almacfuwaad, markay ka hadlayaan, qeybna halkan bay ku sheegaan, qaybna shuruudu salaah marka la joogo ayay ku sheegaan. Kitaabka laftirkiisana way noogu imaan doontaa, sababtoo labada masaleba, labada meeloodba xiriir bay la leeyihiin. Waljaari, biyihii socday, ka raakidin, kuwii fadhiya bay la mid yihiin. Wa filqadiimi, qowlkii qadiimkaa gudihiisana, laa yanjusu, biyaha socdaa ma najaasoobayaan, bilaa tagayurin, isbedel la'aan ma najaasoobayaan. Biyaha laga soo hadlayay ee tahuurun wa taahirun wa mutanajisun loo qaybiyey waa biyaha raakidka ah ee meel ku jira fadhiya aan socon. Kuwa socdaana waa la mid ayuu sheekhu ku yidhi. Biyaha socdaana kuwaas ayay la mid yihiin, oo haddii najaaso ay gaarto waxaa loo fiirinayaa inay biyo yar yihiin iyo biyo badan inay yihiin. Kuwa yar hadday yihiin bimulaaqaati najas bay ku najaasoobayaan, kuwa badan oo qulatayn iyo ka badan hadday yihiinna tagayurkii bay ku najaasoobayaan. Qadiimku wuxuu leeyahay laa yanjusu bilaa tagayurin, haddaysan isbedelin ma najaasoobayaan. Haddii aysan isbedelin ma najaasoobayaan, sababtoo ah way ka xoog badan yihiin biyihii meel fadhiyey, oo biyahan socda waa biyo xariira. Waxaa laga yaabaa inta hal mar wada socotaa inaysan aad u badnayn, laakiin waa isdaba haystaa. Qowlka jadiidkana wuxuu leeyahay biyaha socdaahi haddii inta yar ee wada socotaa qullatayn ay ka badan yihiin, qullataynku ma najaasoobayaan ilaa tagayur inuu jiro maahan, ilaa tagayur inuu jiro maahan. Laakiin inta socotaa haddii qullatayn ay ka yar yihiin, walow biyaha wada socda kuwa u horeeya ilaa kuwa u dambeeya haddii la isku daro kuwo badanba ha noqdeen, laakiin inta wada socotaa mar haddii aysan qullatayn ahayn way najaasoobayaan. Intii yar ee wada socotaba way najaasoobaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa sida sharaxa maxalliba uu leeyahay, aljiryaatu wa in tawaasalat xisan mutafaasilatun xukman. Biyaha qaybqaybta ah sida aad arkayso kuwo xiriiraba ha noqdeene, laakiin xukun ahaan waa kala soocan yihin. Id kullu jiryatin taalibatun limaa amaamaha haaribatun mima waraa'aha. Maxaa yeele qayb walboo socotaa wixii iyada ka horeeyana way ka daba ordaysaa, way dalbaysaa, waxa ka dambeeyana way ka cararaysaa. Inta wada socota waxaa loola jeedaa matalan meeshii ay ku socdeen biyuhu ee dooxa ama webiga ah labadiisa qar, marka sidaa la yidhaahdo biyaha hal mar isla socdee labadaa qar ku aada ayaa waxa lee waa jirya. Biyahaas marka socdaa qayb walboo wada socota xukun gooniyay leedahay. Qaybta hal mar wada socotaa haddii qullatayn ay ka yar yihiin, najaaso haddii ay gaarto way ku najaasoobayaan. Najaasadu marka haddii ay tahay mid la socoto biyihii, oo mathalan waa najaaso adagoo biyihii dul saaran, biyuhu way socdaan, iyaduna way la socotaa, qaybtaa ay la socotaa way najaasaysan yihiin, maxalka ay maraanna way najaasaynayaan, qaybta ka dambaysa ayaa maxalkaas tahiraysa. Walidaalika qaybtan waa mutanajis, qaybta ku xigtaana waa khusaala, waa taahir ee tahuur ma ah, biyihii najaasada lagu suuliye oo kale weeyaan. Qaybta saddexaad baa tahuur noqonaysa oo tahaaradii loo isticmaali karaa, waa haddii najaasadu ay la socoto. Amaa haddii najaasadu ay meel fadhiso oo derbigii ay ku dhegantaha ama dhulkii ay ku dhegantaha maalan, biyuhuna ay dul marayaan, qayb walba oo dul martaa way najaasoobaysaa. Marka qaybtan baa martay waa najaasooda, tii labaad, tii saddexaad, kulli 100 qaybood hadday noqdaan xataa najaaso ayuu noqonaya weligood hadday sidaa isu daba joogaan, ilaa biyahaasi meel godan ay tegayaan oo qullatayn ama ka badan ay wada noqonayaan ama derbi uu soo celinayo. Marka waxaa suurtagal ah najaasada meesha taalla iyadoo ee aan socon biyihii markay wada maraan iyagoo tiradii ka batay marka laysku wada xisaabiyo, haddana najaaso inay yihiin tagayurna uusan jirin. Walidaalika hal xiraale baa laga soo saaraa oo waxaa la yidhaahdaa lanaa maaun fawqa 1000 qulla wa huwa najisu min gayri tagayur. Lanaa maaun fawqa 1000 qulla, biyo 1000 qullo ka badan Ayaan haysanaa, waana najaaso, way najaasoobeen, wax tagayur ahna ma laha. 1000 qullana waa ka badan yihiin, wax tagayur ahna ma jiro, haddana way najaasiiseen. Kuwaas baa loola jeedaa marka. Wa fi lqadiimi, qadiimka haddii lagu socdana, laa yanjusu, biyaha jaariga ma najaasoobayo, bilaa tagayurin, isbedel la'aan ma najaasoobayo, oo kulli waa la isku xisaabinayaa. Biyaha socda way ka xoog badanyihin marka kuwii fadhiya haddii qowlkaa lagu socdo. Walqulataani, labada qulo, 500 ridlin, 500 oo rodol weeyaan, baqdaadiyin, ridligoo Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban dhadhowaasho, fil asaxi, qowlka ama wejka asaxa haddii lagu socdo. Biyaha qaliil iyo kathiir waxaa kala saara qulataynka. Haddii qulatayn ay gaaraan waa kathiir, haddii aysan gaarinna qaliil weeyaan. Qulataynka miqdaarkoodii ayaa lagu sheegayaa hadda. Qullataani waa tathniyatu qulla. Qulla marka la yidhaahdana waa weel biyo qaada, sida aashuunka ama haanta oo kale, weel ahaa weeyaan oo biyo qaada. Marka laba haamood adigoo yidhi oo kale weeyaan, laba haamood oo waaweyn. Asal ahaan marka haantu waa koombo ama wax la mid ahoo biyo lagu shubto, waa wax biyo lagu beego. Biyaha asal ahaanna waa la beegaa, laakiin waxaa loo rogay miisaan oo 500 ridlin marka lagu leeyahay, ridligu miisaan weeyaan. Sida saacaba marka laga hadlayo oo sakada noogu imaan doonta, isagoo asal ahaan makiil ahaa haddana wasni loogu rogayo, taxdiidkiisii baa la rabaa in laguu soo dhoweeyo. 500 oo ridli weeyaan. Xadiidkii nabiga sal allahu calayh wasalam, idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath, riwaayadaha qaar baa waxaa ku jirtay biqilaali Hajar, biqilaali Hajara, magaalada Hajar la yidhaahdo, hadda Axsaa midda loo yaqaanee bariga Sacuudiga ku taal weeyaane, qullooyinkeeda laba qulloo ah markay biyuhu gaaraan lam yunajisu shay. Riwaayad Bayhaqi iyo keyrka ay warinayaan baa sidaa ku jirta. Labadaa qullo qilaalu Hajar maadaama la yidhi, xadiidkaas wuu soo dhoweeyey, sababtoo ah magaalooyinku way ku kala duwanayeen. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi qilaalu Hajar baan soo arkay, halka qullo waxay qaaday qirbatayni aw qirbatayni wa shay-an. Ree Xijaas, ree Mako, waxay iyagu isticmaali jireen qirbo wax la yidhaahdo. Marka Maka wixii laga yaqiinay buu ku qiyaasaya qulladii laga yaqiina Hajar. Halka qullo waxay ahayd buu yidhi qirbatayni aw qirbatayni wa shay-an wa shay-an. Taas Shaafici wuxuu yidhi ixtiyaadku wuxuu keenayaa nus in laga dhigo. Marka halkii qullo waa qirbataani wa nisfu qirba, labadii qullona waxay noqonayaan khamsu qirab, shan qirbo, shan haamood oo kale adigoo yidhi oo kuwii Maka laga yaqiinay ayay noqonayaan. Halka qirbo oo qirbooyinka Xijaas ka mid ahna waxaa la yidhi 100 rodol ayay noqonaysay taqriiban. Marka shanta qirbo waa 500 ridlin, saas bay ku soo baxday, 500 ridlin weeyaan. Sakada waxaa noogu imaan doonta ridliga laftirkiisa dirham in lagu qadari doono xagga miisaanka marka laga hadlayo. Xagga garaamka oo inagu hadda aan naqaan marka loo yimaado, ridligu waa 382 garaam iyo bar, 382 garaam iyo bar weeyaan. 500 oo ridli markaad ku dhifato 382 iyo bar, waxaa kuu soo bixi doonta kun, waxaa kuu soo baxaysa 191,250, 191,250 garaam. Macnaheedu waa 191 garaam iyo rubuc, 191 kiilo, 191 kiilo iyo rubuc, rubucu kiilo ayaa kuu soo baxay. 191 kiilo oo biyo ahna waxay u dhigantaa 191 liitar. Halka kiilo oo biyaha iyo halka liitar oo biyaha waa isla egyihin. Marka 191 liitar iyo rubuc ayay noqonaysaa labada qullo. Marka miisaanka ay ku qadarayeen sidaas bay culummadu u sheegeen. Misaaxa ahaan weelka intaas wada qaadi kara xajmigiisa, weyninkiisa markay qadarayeen waxay yidhaahdeen haddii uu murabbac yahay ama mustatiil iyo wixii la mid, afar gees mid leh haddii uu yahay, wuxuu noqonayaa cabirkiisu diraacun wa rubcun tuulan Wa cardan wa cumqan, labada qullo weelka qaadi kara murabbac marka uu yahay, dhudhun iyo dhudhun rubuciisoo la isku daray ayuu dhirirkaasna u noqonayaa, ballacaasna u noqonaya, xaggaa hoose ee guntaana uu u noqonaya. Marka waa diraac iyo rubuc iyo diraac iyo rubuc iyo diraac iyo rubuc. Diraacu hadda marka laga hadlayo waa wax dhirirka lagu cabiro weeyaan ayuu awalba ah. Hadda dhirirka marka aan cabirayno mitir baan isticmaalnaa iyo sentimitir iyo wixii la mida. Halka diraac waxaa lagu qadaray 48 sentimitir inuu yahay. Halkii diraac, diraaca qofka caadiga dhudhunkiisu waa laba taake, 48 sentimitir weeyaan. Diraac iyo rubuc marka la yidhaahdo waa 60 sentimitir. 60 sentimitir oo sidaana iyo 60 sentimitir oo sidaana iyo 60 sentimitir oo hoosa, weelkii intaas la eg ayaa qullataynka qaada. Weelka intaas la eg ayaa qullataynka qaadaya. Markii laga hadlayo inuu mudawar yahay weelku, istiwaano inuu yahay sida fuustada oo kale, weel dhuuban oo sidaa u dheer marka laga hadlayo lagu qiyaasana, waxay yidhaahdeen culimmadii waa diraacaani wa nisfun cumqan. Hoos marka laga hadlayo, dhulka marka uu ka kacayo ilaa kor, waa laba dhudhun iyo nus, laba dhudhun iyo bar weeyaan. Marka cardiga laga hadlayana, cardiga mustatiilku nuskiisii nisfulmuxiid weeyaane, waa diraac, hal diraac ayuu noqonaya oo 48 sentimitir ah qiyaas ahaan. Marka sidaas ayaa lagu soo dhoweeyey. Laakiin marka aad xisaabiso misaaxada ka soo baxaysa kaa murabbaca iyo kaa mudawarka ah iyo inta liitare ka soo baxaysa, hadda miisaankan way kala duwanaanaysaa. Oo kan maalan murabbaca marka aad isku dhifato saddexdaa cabire lagu siiyey, 60 sentimitir oo lagu dhiftay 60 oo lagu dhiftay 60, marka waxaad u qaybinaysaa 1000 sentimitirka. Waxaa la yidhaahdaa 1000kii sentimitir ee mukacaba waxay u dhigmaan 1 liitar oo biyo ah. Marka 60 lagu dhiftay 60 ee lagu dhiftay 60, markaad 1000 u qaybiso, waxaa soo baxaysa 216 liitar in uu qaaday meelahaasaan filaya. Kan mudawarka marka la xisaabiyo 219 meelahaas buu noqon doonaa. Haddana qulataynka marka 500 oo ridli lagu qadaro, waxaa niri 191 liitar unbay noqonaysaa. Khilaaf kale ayaa ku jiro, sheekhu fil asaxi buu ku yiriyo, waxaa khilaafsan aqwaal kale, awjuh kale ayaa jirta. Oo qolo ayaa waxay yidhaahdeen alqulataani 1000 ridlin, labada qulo waaba 1000 ridli weeye, intaan laba jibaarkeed 1000 ridli weeye. Qolana waxay yidhahdeen maye, 600 oo ridli weeye, 600 oo ridli weeye. Sababtoo qulladu waxay yidhaahdeen waa neefka geelaah intii uu qaado, neefka geela intuu qaado qiyaas ahaan intaas baa ka soo baxaysa. Khilaafkaas baa marka kusii jira. Asal ahaanba 500 waxaa la yidhi waa 1000, maya waa 600. 600 marka la yidhaahdo iyo qiyaasaadka kale misaaxaduna way isu soo dhowaanayo, markaasay isu soo dhowaanayo. Oo 600 markii la yidhaahdo 229 liitar meelahaas bay ka soo baxaysaa. Almuhim, fuustada caadiga ah la yaqaano ee 200 liitar lagu qiyaaso, 200 waxay tahay marka hore ee meeshii ay ka neef qaadan lahayd ay u harsan tahay. Marka la buuxiyo 200 way ka badanaysaa. Marka fuustadaasoo buuxda ayaa qulatay noqonaysa taqriiban. Walqulataani, labada qulo, 500 ridlin, 500 oo ridli weeyaan, baqdaadiyiin ee Baqdaad loo nisbeeyey, ridligii Baqdaad laga isticmaali jiray. Ridligu waa dhagaxa hadda inagu kiilo ama nus kiilo iyo wax lamid aan ka dhigan, dhagax labada kifood dhinac laga saaro kadibna wax lagu miiso ayuu ah. Hadda marka garaam ayaan inagu naqaana, halka ridli waa 382.5 garaam wey taqriiban. Dhadhawaasho fil asaxi, fil asaxi waxay u noqonaysaa taxdiidka qulataynka 500 ridli inay yihiin, khilaaf baa ku jira sidaa sheegay. Waxay kaloo u noqonaysaa taqriiban 500 inay tahay ee taxdiidan aysan ahayn. Taqriiban marka la yidhaahdo, hal ridli iyo laba ridli haddii ay ka dhiman yihiin, labadii qulo ayaa loo xisaabinaya. Waa 500 oo ridli, hal ama laba oo kale ayaa ka dhiman. Marka mushkilad madan waa qulataynka unbaa la xisaabinaya. Saddex hadday ka dhiman tahay laakiin qulataynkii inaysan gaarsiisnayn baa laga soo qaaday, inkastoo khilaaf ku jira taa laftirkeeda. Waxaa ka soo horjeeda taqriiban taxdiidan in la yidhaahdo Hal ridli xataa hadduu ka maqan yahay, qaliil bay biyahaasi noqonayaan oo xukunkii qulateynka ma qaadanayaan, saas buu leey, laakiin waa daciif. Watagayuru, isbeddelka, almu'ahiru ee saameeya biyaha xukunkooda, bitaahirin, daahir ay isku beddelaan, aw najisin, ama najaaso ay isku beddelaan, ama bitaahirin daahir ku saameeya, aw najisin, ama najis ku saameeya, طacmun dhadhan weeyaan, tagayuru طacmin, dhadhankii isbeddelkiisii, aw lownun, ama midabkii weeyaan, aw riixun, ama karkii. Biyaha markii laga hadlayey dahuurka markay ka soo baxayaan ee daahirka ay soo gelayaan, mutaqayir baa la cabiray. Sidoo kale biyaha najaasoobaya qulateynka markay yihiin tagayur baa la sheegay. Tagayurka marka daahir haddii uu keenay, waxay biyihii noqonayaan shay daahir oo mukhaalid ah. Haddii uu keenay, biyihii daahir bay noqonayaan, dahuurnimadii bay ka baxayaan. Ta'hiir buu markaa yeeshay tagayurkaas oo tahuurnimadii buu ka soo saaray, daahirnimuu soo geliyey. Haddii shay najisa uu keenay, mukhaalid iyo mujaawir wuxuu doono ha noqdee, biyihii wuxuu ka soo saaray tahuurnimo iyo daahirnimo, mutanajis buu soo geliyey. Tagayurka xukunkaas iyo saamayntaa keenaya waxa uu ku tacalluqayaa dhadhanka biyaha iyo midabka biyaha iyo urka biyaha. Saddexdaa mid ka midii hadduu isbedelo, biyahaasi way ka baxeen asalkii hore oo tahuurnimadii way ka baxeen haddii tagayurka daahir uu keenay, mutanajisnimona ma aysan gaarin. Haddii shay najisi uu keenana, mutanajis bay noqdeen. Saddexdaa mid ka mida ayaana ku filan. Tagayurka saamaynta leh markuu sheekhu ku leeyahay, wuxuu ka hadlayaa marka daahirkii loo laabto, oo daahirka sidaan soo marnay tagayurka uu keenayo tagayur mu'ahira iyo midaan mu'ahir ahayn buu leeyahay. Tagayurka kathiirka ah ayaa mu'ahir ah oo saamayn laha, midka yasiirka ah mushkilad ma uusan lahayn. Amaa najaasada marka la joogay, tagayurka kathiirka iyo midka yasiirka ah, midka mukhaalidka ku yimid iyo kan mujaawirka ku yimid isku mid bay ahaayeen. Ee keliya uun tagayur aan mu'ahir ahayn oo najaaso ay keentay waxaa lagu suuraysan karaa sida shaarixu uu leeyahay altagayuru bijiifatin cala shati. Biyabaa meeshaan yaalla, maalan waa balli oo kale, meel u dhow ayaa neef ku baktiyey. Baktigaas qurunkiisii xaggii dabaysha ayuu ka xigaa, qurunkiisii baa ku soo baxay biyihii, biyihii karkoodii baa isbedelay. Najaaso marka taabatay biyihii ama soo dhex gashana ma ah, ee waa najaasadaa ka baxsan raa'ixadeeda ama qurunkeeda soo gaaray oo keliya. Taas isbeddel hadday keento, waxaa la dhihi karaa waa isbeddel najaaso ay keento biyihii gaaray, haddana mu'ahir aan ahayno, saamayn aan lahayn. Taasoo kale ayaa looga ixtiraasaya oo biyuhu ku najaasoobi maayaan najaasadaas dhinaca ka jirtaee ka baxsan ee karkoodii oo keliya wax ka beddeshay. Waaltagayuru almu'ahiru bitaahirin aw najisin طacmun aw lownun aw riixun. طacmun tagayuru طacmin weeyaan, dhadhankii oo isbedela, aw lownun ama midabkii oo isbedela, aw riixun ama karki. Walow ishtabaha, halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa ijtihaadkii wixii ku saabsanaa. Waxaan soo marnay wasaa'ishu waa maaun wa turaabun wa daabiqun wa aalatu listijmaar. Maauna biyuhu waxay wasiilada ugu muhiimsan, waa lagu soo dhameeyey axkaamtii ku saabsanayd. Kuwa kalena way imaan doonaanoo aturaab waxaa looga hadli doonaa tayamumka marka la gaaro, maqsidkii ay khaaska ku ahaayeen. Waxayna u qaybsantaa xaqiiqa ahaan intaa biyuhu ay u qaybsamayeen, oo turaabun tahuurun wa turaabun taahirun wa turaabun mutanajisun ayaa jira, inkastoo minhaajku uusan saddexdaas isagu in loo qaybinayo caddaynayn. Daabiquna wuu noo imaan doonaa isaguna najaasada marka laga hadlayo. Aalatul istijmaarna waxay noogu imaan doontaa marka qadaa'ul xaaja laga hadlayo. Wuxuu marka gelayaa wasaa'ilul wasaa'il oo labadii arrimood ahayd, alijtihaad waalaaniya, labadii ayuu halkan ku sheegaya. Walow ishtabaha, hadday isu ekaadaan, isshabbahaan, maaun taahirun, biyo daahir ah, ay tahuurun baa loola jeedaa, biyo tahuur ah, binajisin, bimutanajisin, biyo najaasoobay hadday u ekaadaan, ijtahada, wuu ijtihaadaya qofkii ay isaga ekaadeen, wa tatahara, wuu dahaaro qaadanayaa, bimaa biyihii ayuu ku tahaaro qaadanayaa, danna uu maleeyey tahaaratahu, daahir ahaanshihiisa. Waqiila waxaa la yidhi in qadara, hadduu awooday, calaa taahirin, biyo dahiira, biyaqiinin, yaqiin ahaan daahir ku ah, Falaa, ijtihaadkii uma bannaana. Qofka haddii ay isaga qaldamaan maaun tahuurun wa maaun mutanajis, biyo tahuur ah iyo biyo mutanajis ah, oo maalan laba weel oo isu eg bay ku jireen, labadii mid ka mid ah ayaa ay afka geliyey, aybaa carabkii geliyey, wuu najaasoobay. Kabacdi ayagii meesha waa ka tegey, labadii midkii ay ahaayeen, midkii uu ahaa kii najaasoobay ayaad garan weysay. Marka waad ku ijtihaadaysaa. Waad ku ijtihaadaysaa macnaheedu waa maxay? Calaamaadka ayaad fiirinaysaa adigoo baaraya midkii najaasoobay, calaamaadka ayaad fiirfiirinaysaa. Oo maalan midkii fanfaniin iyo dhibco iyo wax lamida agtiisa aad ka hesho, waxaad fahmaysaa kii najaasoobay inuu yahay. Ama maalan eygii baaba weli meeshii joogo, labada mid buu kor taagan yahay weli, waa calaamad midkii afka uu geliyey kaa uu korka taagan inuu yahay maalan. Ama mid baa maaragtay dhaqdhaqaaqay oo raadkii meeshii uu ka sikaday iyo waxbaa muuqda. Calaamad unbaad fiirinaysaa aad ku ogaanayso midkii najaasoobay. Haddii calaamad aad hesho ee aad malayso labada mid ka mid ihi inuu yahay kii najaasoobay, midkaas waad iska fogeynaysaa, kan kale ayaad isticmaalaysaa. Midka aad malaysay inuu daahirkii yahay ayaad isticmaalaysaa. Waxaa isku mid ah markaa labadan hadda isku qaldamay maahane biyo kale inaad heli karto iyo inaadan heli karin isku mid weeyaan. Adigoo biyo kale heli kara ayay kuu bannaantaa labadan inaad ku ijtihaado. Qiilna wuxuu leeyahay adigoo biyo kaloo yaqiin ah inay daahir yihiin heli kara, ijtihaadku kuuma bannaana, saas buu leeyahay. Ijtihaadka marka laga hadlayo biyaha gaarkuma aha, oo biyaha wuu galaa sida hadda la sheegay. Wuxuu kaloo gelayaa laba shay oo kastoo isku qaldamaysa, oo midna daahir uu yahay, midna mutanajis ama najis uu yahay, ama midna xalaal uu yahay, midna aanu xalaal ahayn, wuu geli karaa. Sida noogu imaan doonta kitaabu salaah marka laga hadlayo maryihii maalan qofku uu ku tukanayo hadday isaga qaldamaan. Ijtihaadku wuxuu leeyahay saddex shardi, ama biyaha ha galo ama meel kale ha galeen, saddex shardi ayuu leeyahay. Shardiga koowaad, an yakuuna lahu aslun fi tadhiir. Hadda biyaha marka laga hadlayo, labada lagu ijtihaadayo mid walboo ka mid a, an yakuuna lahu aslun fi tadhiir, mid walbaahi daahirin ama tahaaro asal waa inuu leeyahay, oo waa biyo iyo biyo weeyaan. Waa biyo markii horeba laba tahuur bay ahaayeen, mid baa marka mutanajis noqday. Midka mutanajiska noqday asalkiisii tahuur buu ahaa, marka tahaaradii buu asal ku leeyahay, kan kalena weliba tahaaradii buu baaqi ku yahay. Ka waa shardiga koowaad, an yakuuna lahu aslun fi tadhiir. Shardiga labaad, an yakuuna fii mutacadidin xaqiiqatan, shay laba shay iyo ka badan oo tiro leh waa inuu ijtihaadku galo, oo hal shay laguma ijtihaadi karo. Laba biyood waata lagu leeyahay maalan, laba iyo ka badan waa inay yihiin, hal mid oo keliya ijtihaad kama fura. Waxaana noo imaan doonta marka laga hadlayo salaada shuruudeeda, qamiiskii maalan ama shaatigii labadiisa gacmood mid ka mid a haddii uu najaasoobay ee uu garan waayo isaga qaldamaan, ma ku ijtihaadi karaa? Raafici wuu ogol yahay taa, Alimaamu Nawowina ma ogola. Oo Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay mutacadid xaqiiqatan waa inuu yahay. Labada gacmood ee shaatigu hal shaati unbay ku xisaabsan yihiin, xaqiiq ahaan laba shay oo kala duwan ma aha. Shardigaasna masale khusaysaa noo imaan doonta. Shardiga saddexaad, an yakuuna lilcalaamati fiihi majaal, wax calaamad ay geli karto, calaamada lagu kala sooci karo waa inuu yahay waxa lagu ijtihaadayo. Oo waxaa noo imaan doonta fiqiga dhexdiisa gabar inuu guursado ay xaaraan ka tahay mid kale haddii ay ku qaldanto ama dumar kooban ay dhex gasho, 10kaas gabar waxaa layidhi kula dhalatay baa ku jirta ama maxram kuwa, kuma ijtihaadi karo, sababtoo calaamad lagu kala garanayo maba laha, calaamadi kama imaan karto. Saddexdaa shardi marka la helo ayuu ijtihaad ku furay. Ijtahada ayuu sheekhu ku yidhi musanif, wuu ijtihaadaya. Ijtihaadkaas xukunkiisuna jaa'isna wuu noqon karaa, waajibna wuu noqon karaa. Jawaazan buu noqonayaa in qadara calaa taahirin biyaqiin. Jawaazan weeye ijtihaadku in qadara calaa taahirin biyaqiin. Biyo kaloo daahira yaqiin ahaan hadduu heli karo, ijtihaadkaas waa jaa'is. Inuu iska daayaana waa u furantoo biyaha kale uu isticmaalo. Wa wujuuban in lam yaqdir calayh, biyo kale hadduusan haysanna inuu kuwan ku ijtihaado si uu ula soo baxo kii uu ku dahaaro qaadan lahaa, waajib bay ku tahay.
Haddii mid ay u soo baxdo inuu najaasoobay, midna inuu daahir ama dahuurkii yahay, ijtihaadkaa waxa uu ku helayaa danni iyo malo weyn ee yaqiin ma ah. Waxaa ka dhalanaysa maalan labada weel mid ka mida biyihii ku jira haddii marada ay kaa gaaraan, maradaas inaad daahirisaa waajib kuguma ah. Ama midkii ay kuu soo baxday inuu daahirkii yahay biyahaasi ha ka yimaadeen, ama midkii ay kuu soo baxday inuu mutanajiskii ha ka yimaadeen, sababtoo ah shaki ayaa hadda ku jiro, yaqiin ma ah. Marka halkaa laga fiiriyo, walow ishtabaha maaun daahirun binajisin, biyo daahiri hadday ku qaldamaan oo u ekaadaan binajisin, biyo mutanajisa, ijtahada, wuu ijtihaadaya qofkii ay isaga qaldameen, wa tatahara, wuu tahaaro qaadanaya, bimaa, biyo ayuu ku tahaaro qaadanaya, danna uu maleeyey tahaaratahu, tahuur ahaanshihiisa. Waqiila waxaa layidhi in qadara, hadduu awoodo, calaa daahirin biyaqiinin, yaqiin ahaan mid daahir ah, tahuur ah, falaa yajuusu lahu lijtihaad, ijtihaadka uma bannaano. Qiilkaasaas buu leeyay. Wal acmaa, indhoolihii, ka basiirinkii wax arkaya buu la mid yahay xukunkaa la sheegay fil adhari, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo. Ijtihaadka qofkii wax arkaya wuu ijtihaadaya, oo calaamaduhu kuwa la arkana way noqdaan, kuwa aan la arkaynoo taabasho lagu ogaan karana way imaan karaan, ama inuu uriyo iyo sanka uu saaro oo kale iyo wax lamida. Marka qofka waxba aan arkayn calaamado wuu ogaan karaa, oo taabashadii buu ku ogaan karaa, inuu sankii saaruu ku ogaan karaa, xataa inuu dhadhamiyana wuu ku ogaan karaa baa la yidhiyo. Xataa biyahan haddii lagu shakisaya inay najaasoobeen wuu dhadhami karaa, sababtoo najaaso muxaqaqa ah ma ah. Najaaso muxaqaqa markay yihiin ayaan la ogolayn inuu dhadhamiyo, sidaa baa la yidhi, khilaaf baana ku jira. Marka qowlka raajixa isku mid weeyaan, sababtoo calaamad inuu ku ogaado baa suurtagala, sida taabashada oo kale. Qowlka kalena wuxuu leeyahay ma ijtihaadi karo, sababtoo araggu isaga ayaa ah cumdatulijtihaad, waxaa ugu weyn ee ijtihaadku uu ku dhisan yahay aragga weeyaan. Haddii aanu ijtihaadaynna qof kale ayuu warkiisa qaadanaya. Aw maaun wa bowlun, aw ishtabaha, hadday isku qaldamaan, isu ekaadaan, maaun wa bowlun, biyo iyo kaadi, lam yajtahid, ma ijtihaado, cala asaxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo, bal yukhlataani, bal waa laysku darayaa, huma yatayamamu, kadibna wuu booraysanaya. Waxaa isku qaldamay waa laba weel oo midna kaadi ay ku jirta, midna biyo ay ku jireen. Kaadidu maalan midab ahaan biyaha way ogaan kartaa, karkuna waa ka bi'i karaaho, urkii maba lahaba. Marka waa la kala garan waaye, ma ijtihaadayo, sababtoo ah shardigu wuxuu ahaa an yakuuna likulli minhuma aslun fi tadhiir. Shardigaas baa meesha ka maqan, oo biyuhu waa saxoo tadhiir asal way u leeyihiin, laakiin kaadidu tadhiir shaqo kuma laha, meelna kama soo gasho iyada. Shardigaas maadaama la waayey, ijtihaadkii ma furna cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Wejka kalena wuxuu leey wuu ijtihaadayaaho, sida labadii biyo oo kale weeyaanoo labadii biyaa looga qiyaas qaadanaya. Marka farqiga u dhexeeyna waan sheegnayoo biyuhu aslun fi tadhiir bay leeyihiin. Marka haddaanu ijtihaadin muxuu samaynaya? Waa isku darayaa labadooda, labadooda wuu isku daraya. Markuu isku daro kulligood waxay ka baxeen wax lagu dahaaro qaadan karo. Biyo daahira, biyo dahuura markaa ma hayo, kuwa looba iyo kuwa lagu shakisaya midna. Inuu isku daro shardi maahan. Aw yuraaqaan, ama labadaba wuu daadinaya, ama labadaba wuu daadinaya sida shaarixu uu yidhi, ama labada midkood buu daadinaya, sababto mid hadduu daadiyo ijtihaadkii baa meesha ka baxaya. Ama mid qaarkiis ayuu qaarka kale ka kale ku daraya, midkan ayuu xoogaa uga dhibcinaya ka kale, kulligood bayuusan isku darin. Waxaa un la diidan yaha labadiioo kala taagan oo kana biyihii ay sidaan ugu jiraan, kana wixii kale sidaan ay ugu jiraan, sidaas inuu u booraysto ma ansaxayso, sababtoo ah markaa waxay noqonaysaa inuu booraystay wa cindahu taahirun biyaqiin, biyo tahuur ah yaqiin ahaan ayaa meeshan yaalla, laakiin waxaad garan weysay ma midkaanba mise waa midkaan. Adigoo taahirun biyaqiin haysta marka tayamumkii ma ansaxayo, waa inaad meesha ka saarto taahirun biyaqiin inuu yaallo. Marka wuu isku darayaa ama wuu wada daadinaya, kabacdii buu booraysanaya, wuuna tukanaya. Salaada uu tukadana hadhow ma soo celinayo, salaada uu tukado ma soo celinayo. Ama isagoo aan isku darin oo ay kala yaallaan haddii uu tayamume uu tukado, tayamumkaasi ma uusan ansixin, Salaada uu ku tukadana wuu soo celinaya, lianna macahu taahiran biyaqiin, sababtoo ah biyo daahira yaqiin ahaan ayuu haystay. Qowl kalena waa jiraa, wej kale odhanaya waxba ma soo celinayo. Waxaa tan la mid ah ida ijtahada fi lmaa'ayni walam yadhar lahu daahir. Hadda waxa la waa maaun wa bawlun, ma ijtihaadayo. Sidoo kale labadii biyaha ahaa oo taahirun wa mutanajisun ah, tahuurun wa mutanajisun, hadduu ku ijtihaado ee uu wareero, uu kala garan waayo, xukunku sidaan buu noqonaya: yukhlataani ama yuraaqaani uma yatayamum. Iyadoo labadii sidii ay kala yihiin haddii uu tayamumana, salaadaas hadhow inuu ku soo celiyo ayaa ku waajibaysa, inuu ku soo celiyo ayaa markaa ku waajibaysa. Aw wa maau wardin, aw ishtabaha maaun wa maau wardin, ama waxaa isu ekaaday oo isku qaldamay biyo, biyihii tahuurka ahaa iyo maau wardi. Maau wardi waa biyo ubax ama fiid laga soo tuujiye, laga soo dheecaamiyey, marka waa geed dhacaankiis, maau wardi saas baa loo yidhi. Tawada'a, wuu weyse qaataa, bikullin mid walba oo labadaa ka mid ah, maratan mar buu ku weyse qaataa, uu ku ijtihaadi maayo weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi lahu lijtihaadu, ijtihaad buu leeyahay. Maaun wa maau wardin markay isku qaldamaan, isla shardigii baa maqan, an yakuuna likulli minhumaa aslun fi tadhiir. Maaul wardigu asalkuma laha tadhiirku, waa dhacaankeedu uu leeyahay. Maa wardigii marka kar buu lahaa ee karkii baa ka zuuli kara, isagii biyii way isku qaldami karaa, marka ijtihaad ma furna. Laakiin maa wardigu waa daahir oo mutanajis ma aha, inaad jirkaaga mariso waxba dhibaataa kuu keeni mayso. Labadiiba marka waad isticmaalaysaa, isku dari maysid, laakiin kanna mar baad ku weyse qaadanaysaa, kanna mar baad ku weyse qaadanaysaa, labada mid walba mar baad isticmaalaysaa. Xoogaa taradud baa jira niyada oho, marka hore ee labada mid uu isticmaalayo kii biyaha ah inuu yahay ma hubo, marka labaadna sidoo kale ma hubo. Taradudkaas yarka waa loo saamaxayaa lidaruura, mashaqo ayaa meeshaa jirta, mashaqo ayaa markaa meeshaa jirto, waa loo saamaxaya. Labada mid walba wuu ku weyse qaadanaya, walaa yajtahidu fiihima, mana ku ijtihaadayo. Waqiila lahu lijtihaadu, ijtihaad baa u bannaan, kalmaa'ayni, labadii biyood baa looga qiyaas qaatay, laakiin shardigaas meesha ka maqan ayaa u dhaxeeya. Haddii marka maaun tahuurun wa maaun mutanajisun ay isku qaldamaan, waa lagu sheegay. Maaun tahuurun wa bawlun hadday isku qaldamaan, ama taahirun wa bawlunna sidaasoo kale weeye, biyihii daahirka ah iyo kaadidii. Maaun wa maau wardin hadday isku qaldamaan, waa lagu sheegay. Biyihii tahuurka ahaa iyo biyaha mustacmalkaa haddii ay isku qaldamaan, maaun tahuurun wa maaun mustacmalun baa isku qaldamay, ijtihaadku wuu bannaan yahay, waajib isagu ma noqonayo, laakiin ijtihaadkii wuu bannaan yahay, jaa'is weeyaan. Waxaa kaloo u bannaan inuusan ijtihaadino mustacmalka laftirkiisa sida maa wardiga oo kale uu mar maaragtay isticmaalo, kuwa kalena mar uu isticmaalo. Haddii ay isku qaldamaan maaun tahuurun wa maaun mutagayirun taqdiiran, tagayur taqdiiriya iyo tagayur xisiya ayaa kala jira. Biyaha mutagayirka noqonaya ee awsaaftoodu isbedelayso, shaygaa awsaafta ka bedelay marna waa mid daahir ah oo waa qadi oo kale iyo maaragtay caanihii iyo wixii la mid a, marna waa mid mutagayir muqayir taqdiiran ah weeyaan. Maa wardigii oo kale munqaticu raa'ixa, karka uu ka go'ay, oo midka hadda biyahaba ay isku qaldamayeen, hal caago ah haddii biyihii lagu shubo qadarkaa caagaas oo kale ah oo sifadiisu mutawasit ay tahay, marka biyaha lagu shubo haddii tagayur kasiir ay ku keeni lahayd oo tahuurnimadii ay ka saari lahayd, haddadaan midkan lagu shubay waxaan xukminaynaa in uu tahuurnimadii ka saaray oo tagayur taqdiiriya ayaa jira baan leyn. Waxaa loo qadarayaa inuu isbedelay. Mutagayirkaa taqdiiran isbedelay iyo biyihii tahuurka ah haddii ay isku qaldamaan, sida maaun wa maau wardin baa loola tacaamulaya oo tawada'a bikullin maratan baa imaanaysa, midba mar buu ku weyse qaadanaya. Waida istacmala, markuu isticmaalo, maa dannahu, biyihii uu u maleeyey inay daahir yihiin, araaqa alaakhara, kan kale wuu daadiyaa, nadban weeye, saas baa fiican, lianlaa yatashawasha bitagayuri dannihi, si tashwiish uusan uga imaan hadhow dannigiisa, maladiisu hadday isbeddesho. Wuxuu ku ijtihaaday maaun tahuurun wa maaun mutanajis, mid bay u soo baxday tahuurkii inuu yahay, kan kale kaa markuu isticmaalo ka kale inuu iska daadiyo ayaa wanaagsan.
Fain tarakahu, hadduu ka tago midkii kale, wataqayara dannuhu, ee maladiisii ay isbeddesho, lam yacmal bithaani, danniga labaad kuma camal falo, cala nasi, naska marka lagu socdo, bal yatayamamu, bale wuu booraysanaya, bilaa icaadatin, soo celin la'aan, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Meesha dhowr xaalo ayaa soo gelaysa. Ninkaani wuxuu markuu ijtihaaday biyahan midigta xiga maalan inay tahuurka yihiin baa u soo baxday, iyaguu ku tahaaro qaatay. Kii kale ee soo harayna waa inuu daadiyo baa layidhi. Hadduu markaa daadiyo oo hadhow dannigiisii uu isbedelo, waxba saamayn ma imaanayso, sababtoo wax hadda uu ku ijtihaada ma jiraan. Haddii laakiin uusan daadin, labadii biyood mid waa isticmaalay, waxna ma aysan ka harin, kii kale oo waa mutanajis uu islahaana ma uusan daadinoo meeshii buu yaallaa, markaas ayuu dannigiisii isbedelay. Masalada minhaajka sidaas waa lagu xambaaray oo Maxalli sidaas buu ku fasiraya. Fain tarakahu, wuxuu ka tegay kii kale, watagayara dannuhu, kaas kale oo keliya iyadoo baaqi uu yahay ayaa dannigiisii uu isbedelay. Sida waa lagu suurayey. Sida haddii lagu suuray ishkaal baa ku jiro oo dannigiisu wuxuu isku bedeli karaa waa ijtihaad. Ijtihaadkana waxaa shuruudiisa ka mid ah an yakuuna fii mutacadidin. Haddana waxa meesha ku haray hal mid oo keliya weyn, oo kii uu isticmaalay waxba maba aysan ka harin. Marka ijtihaad muctabara maba jiree, maxaa loo leeyahay dannigiisii baa isbedelay? Taas ishkaal wuu ku yimid. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxaa loola jeedaa oo cibaarada minhaajka lagu xambaari karaa, sida Shaykhulislaam Zakariya Alansaari uu ku sheegay Sharxulmanhajka, waxaa lagu suuraynayaa ninkaani markii uu isticmaalay midkii uu u fahamsanaa tahuurka inuu yahay, waxbaa ka soo haray, ma uusan dhammayn, kii kalena ma uusan daadin. Laba shay baa marka meesha taalla. Wuu ijtihaaday, dannigiisii baa isbedelay. Markii halkaas uu joogo ayaa kii baaqiga ahaa meesha uu ka baxay oo u daatay. Maal kii isticmaalkiisa ka haray ayaa daatay bacda tagayuri danni weyan. Iyadana waxaa leeyahay minhaajka taasoo kale waa lagu xambaari karaaho lam yacmal bidanni athaani, dannigaani marka uu imaanayay ijtihaadku sax uu imaan kari oo mutacadid buu galay, laakiin ku camal fali maayo, ishkaal kale baa ka imaanaya. Taa waa lagu suuriyey. Waxaa kaloo jirta suuro kale oo ah biyihii markuu isticmaalay kii uu tahuurka u malaynayay qayb baa ka hartay, kii kalena ma uusan daadin. Wuu ijtihaaday, ijtihaadkii wuxuu ugu soo baxay maalan kii marka hore uu isticmaalay maahane kii kale, kii markii hore uu isticmaalo maahane kii kale inuu tahuurkii yahay. Waxaa la yidhi lam yacmal bithaani. Waaya lam yacmal bithaani, haddana tahaaro ayuu u baahan yahay, oo dahaaradii hore maalan way dhammaato, xadad baa yimid oo ka dambeeyey, hadda dahaaro ayuu u baahan yahay. Muxuu samaynaya? Ka labaad ku camal fali maayee, wuu tayamumaya, biyo kale ma hayo, kuwii horena wax yaroo baaqiya baa ka haray, ijtihaadkiisii baana isbedelo, ma isticmaali karo. Kan labaaduu ijtihaadkiisu uu keensananaya lam yacmal bithaani baa layidhi, inuu tayamumo unbaa soo hartay, sidaas buu ku tayamumo. Hadduu markaa tayamumo ee uu tukado, salaadaa inuu ku soo celiyo ayaa hadhow ku waajibaysa, sababtoo ah daahirun biyaqiinin baa meesha yaalla. Marka uu tayamumayayo tayamumkaasi maba ansaxayo. Marka waa saddex xaalo: markii uu isticmaalay biyaha tahuurka ah inuusan waxba ka reebin ee kii kale uu haray uu keliya, dannigiisiibaa isbedelay. Markaas haddii la yidhaahdo, waxay ku soco kartaa qowl Raafici laga wariyo oo ah hal shay waa lagu ijtihaadi karaa, laakiin Alimaamu Nawawi sidii uu qabay oo tacadud in loo shardinayo, taa kuma soco karto. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loola jeedaa kii uu isticmaalay waxbaa ka haray, kii kalena sidiisii uu baaqi ku yahay. Marka labadiibuu mar dambe ku ijtihaaday, dannigiisii ayaa isbedelay. Markuu dannigiisii isbedelay, welina uusan tayamumin, innagoo le kan labaad kuma camal fali kartid, ayaa isticmaalka kii baaqiga ka ah uu daatay ama meesha uu ka baxay. Marka wuu tayamumayaa, tayamumkaasna wuu ansaxayaa, icaadana lagu yeelan maayo, sida kitaabka uu ku yidhi bal yatayamamu bilaa icaadatin fil asax, sababtoo markaas uu tayamumayay laba shay meesha ma aysan oolin, hal mid oo keliya ayaa yaalla. Waxaa kaloo xaaladda saddexaad ay tahay, waana mid cibaarada ka baxsan markaa matniga, labadii shay midkii uu isticmaalay waxbaa ka haray, kii kalena baaqi weeyaan. Wuu ku ijtihaaday, labadiioo weli baaqi ah ayuu tayamumay, tayamumkaasna wuu ku tukaday, kaas icaado ayaa lagu yeelanaya.
Fain tarakahu, hadduu ka tago, watakhayara dannuhu, ee dannigiisu uu isbedelo, lam yacmal bithaani, danniga labaad kuma camalfalo, cala nasi, naska marka lagu socdo. Cala nasi marka la yidhaha, qowl mukharaja ayaa ka soo horjeeda, oo Ibnu Surayj ayaa wuxuu leeyahay, alimaam Ashaafici wuxuu leeyahay nas qowl mansuusa oo ku soo arooray tagayuru lijtihaadi fi lqibla. Tagayuru lijtihaad fi lqibla marka laga hadlayo, way noo imaan doontaa kitaabu salaa. Jihadaas buu u malaynayay qibladii inay jirto, haddana waxay u soo baxday jihada kale inay tahay, jihada kale u jeesanaya. Marka ijtihaadka labaad buu ku camal falaya marka qiblada la joogo, la dhihi maayo lam yacmal bithaani, maadaama halkaas alimaamu Shaafici uu ku sheegay ijtihaadka labaad in lagu camal falayo. Qowlkaas la mid ah ayaan halkan keenaynaa. Qowl mukharaja ayaa la yidhaha. Labada masalo waa isshabahaan buu yidhi, oo tanna waa ijtihaad, kaasna waa ijtihaad. Qowlka halkaas uu imaamku ku sheegay ayaa halkan loo soo naqlinaya. Qowlun mukharajun ayuu halkan ku noqonaya. Midkii mansuuska ahaa oo lam yacmal bithaani ahna wuu jiraa. Marka lam yacmal bithaani waa naskii Imaamu Shaafici halkan uu ku sheegay. Waxaa ka soo horjeeda qowlka uu ku sheegay alijtihaad fi lqibla, mid mukharaj oo laga soo qaatay, kaas ayaa ka soo horjeeda. Ibnu Surayj baa sheegay. Bal yatayamamu, wuu booraysanaya, wayusallii weeyaan, wuuna tukanaya, bilaa icaadatin, soo celin la'aan, ma soo celinayo, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Marka ijtihaadka labaad ma ku camal falaya mase ku camal falima? Waa labada qowlo, midna naska u iyo midna mukharajka. Haddii la qaato midka naska oo ijtihaadkii labaad kuma camal falaya, waxaa imaanaysa wuu booraysanaya. Marka uu booraystay uu tukado salaadaas, hadhow ma ku soo celinayaa? Aqwaal maha waxa ku jira, waxaa ku jira laba wej baa ku jirta. Wejka koowaad wuxuu leeyahy ma soo celinayo, id laysa macahu taahirun biyaqiin, sababtoo hal mid unbaa hadda baaqi ah, halkaas midna inuu daahir yahay in kale shaki baa ku jira, labadii baaqi ma wada aha, daahirun biyaqiin meesha ma jiro. Wejka labaadna wuxuu leeyahy wuu soo celinayaa, sababtoo daahirun biyaqiin yuusanba ahaanini, daahirun bidanni weeye, inuu maaragtay daahir yahay waa la malaynaya, inuu daahir yahay waa la malaynaya. Wuxuu leeyahy shaaricu walow baqiya min alawali shayun watagayara dannuhu fafiihi annasu watakhriij. Haddii kii hore ay wax ka harsan yihiin marka uu tayamumayo, kii uu isticmaalay waxbaa ka harsan, kii kalena sidiisiibuu baaqi ku yahay, iyadoo sidaa ay tahay ayuu tayamumay, markaa yuciidu cala annasi maa sallaahu bitayamum, wuu soo celinayaa salaada uu ku tukado tayamumkaas, oo tayamumkaas ayaanba ansaxayn, lianna macahu daahiran biyaqiin. Masalada minhaajkuna waxay ku dhisan tahay marka uu tayamumayo labadii inaysan baaqi ahayn ee mid oo keliya uu baaqi yahay, sidaa aan fahmnay. Wuxuu leeyahy shaaricu qofkaa isticmaalay shaygaa uu maleeyey cinda xuduuri asalaati athaaniya waa yahay kii uu u maleeyey inuu daahir yahay, haddii uu yani mid bay u soo baxday inuu dahuur ahaa, kaas buu isticmaalay. Salaadii labaad marka ay timid, hadduu yahay baaqiyan calaa tahaaratihi, tahaaradiisii hore qofkaani mid baaqi weli weysadii hore baa u dhowran, tahaaradaas hore buu ku tukanaya. Weysadii hore hadday u dhowran tahay, taas hore buu ku tukanaya. Haddii uu muxdith yahay, kii uu ku tahaaro qaatana waxay ka harsan yihiinna, inuu ijtihaada waajib weeyaan. Ijtihaadkaas kii hore hadduu waafaqo wuu ku camalfalaya, hadduu khilaafana lam yacmal bithaani baa imaanaysa. Walow akhbara, hadduu u sheego, bitanajusihi ayilmaa'i, biyaha najaasoobideeda, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa mid la aqbalo, wa bayana, ee uu caddeeyo, asababa, sababka biyuhu ay ku najaasoobeen, aw kaana, ama uu noqdo, faqiihan, mid fiqi yaqaan oo muwaafiqan, qofka wax loo sheegayo madhabka ku waafaqsan, ictamada, wuu qowlkiisa wuu qaataa, wuu cuskadaa. Biyahan inay najaasoobeen, laba biyo baa meesha yaalla, mid baa najaasoobay buu qofku yidhi. Qofkaas warkiisa waad qaadanaysaa shuruud marka la shardiga koowaad maqbuulu riwaaya waa inuu yahay. Maqbuulu riwaaya waxaa loola jeedaa almukallafu alcadlu, almukallafu alcadlu waa inuu mukallaf yahay, caadilna uu yahay. Mukallaf waa baaliq caaqila, marka caruur ma aha, qof waalana ma aha, faasiqna ma aha. Caruurna ma aha, qof waalana ma aha, faasiqna ma waa qof qaangaara oo caqli leh oo caadil ah. Maqbuulu riwaaya kaas weeye. Waxaa taa shardi labaad u ah inuu kuu caddeeyo sababta uu u leeyahay biyuhu way najaasoobeen, oo wuxuu ku yidhi maalan anaa u jeedo ey baa afka geliyey. Hadduu sababkii marka kuu caddeeyo, awalna qof caadilo mukallaf u ahaa, waad qaadanaysaa warkiisa.
Ama sabab ma aanu kuu caddayne, asbaabta najaasada keenta isku madhab baad ka tihiin, waad isku waafaqsantihiin, waana qof yaqaan, faqiih fii hada albaab weeyaan. Baabka najaasada marka laga hadlayo, waxyaalaha biyaha najaaseeya wuu kala garanaya. Madhabkana waad isku waafaqsantihiin oo kuma kala duwanidiin, oo matala Shaafici iyo Maaliki oo kale ma kala tiidiin oo ku kala duwan, xataa eygii matala inuu najaaso yahay in kale, labadaas hadda warkooda isma qaadan karaan. Haddii marka sababkii uu kuu sheego ama yaanu kuu sheegin, laakiin qof wax yaqaan madhabkiina aad isku waafaqsantihiin uu yahay, warkiisa waad qaadanaysaa oo labada mid inuu najaasoobay ayaad ku dhaqmaysaa. Najaasoobidda oo keliya maahana, najaasada waxaa la mid a biyahani waa mustacmal inuu ku yidhaahdo, ama biyahani daahir weeyaan ama tahuur weeyaan inuu ku yidhaahdo ayaa la mid a. Xukunka biyaha la siinayo oo dhan ayaa la mid noqonaysa. Sida aan sheegnay, qofka haddii faasiqba uu yahay ama kaafir uu yahay, min baabin awlaa warkiisa la qaadan maayo. Laakiin laba xaalo baa laga soo reebay: cadadu tawaatur hadday gaaraan oo gaalo fara badan mutawaatir gaaraysa, 100 matalan baa kuu sheegtay biyaha in najaasoobay, waad qaadanaysaa. Ama faasiqiin badan baa kuu sheegtay, waad qaadanaysaa. Waxaa kaloo laga soo reebay an yukhbira can ficlihi, ficilkiisii hadduu ka khabrayo, anigaaba najaaseeyey ama anigaa daahiriyey hadduu ku leeyahay, warkiisa waad qaadan kartaa, warkiisa waad qaadan kartaa. Faasiqii hadduu ku yidhaa tahartu hada thawb, waa la aqbalay. Marka biyahan waa najaasoobeen, anaa najaaseeyey hadduu ku yidhaahdana, waad aqbalaysaa. Wayaxilu waxaa xalaal noqda isticmaalu kulli inaa'in, weel walba isticmaalidiisa, weelkaasoo daahirin daahir ah, ilaa dahaban dahab maahane, wa fidatan iyo fido, fa yaxrumu, kaa isticmaalkiisu xaaraan weeyaan. Halkaa wuxuu u gudbay aaniyadii, weelashii la isticmaalay. Aaniyaduna wasaa'ilul wasaa'il bay ka mid yihiin. Qofku weelka uu biyaha ku shubanayo ayaa asal ahaan laga hadlaya, laakiin isticmaalaadkii kale oo dhan baa iska raacaya, ama tahaaradii ha loo isticmaalo ama cunitaan iyo cabitaan ha loo isticmaalo iyo wixii la mid. Marka weelka daahirka ah waa la isticmaali karaa, tahaaradii iyo kayrkeedba waa loo isticmaali karaa oo xalaal weeye. Xalaal weeye marka lagu leeyahay, min xaysu kownahu daahiran, inuusan najaaso ahayn unbaa laga hadlayahay. Laakiin dhinaca kale isagoo daahira xaaraan wuu ka noqon karaa, ka maqsuubin, mid lasoo dhacay inuu yahay matal, oo weelkii isagu uusan lahayn ee uu soo xaday inuu isticmaalo uma bannaana. Xag najaasanimo iyo tahaaradiisoo ishkaal ku jirana ma ahane, waa dhinac kale. Marka dhinaca najaasada iyo tahaarada marka laga hadlayo, weel walboo daahir ah ayaa la isticmaali karaa oo tahaarada iyo kayrkeedba loo isticmaali karaa. Ama weelkii haddii najis uu yahay, najisul cayn, cayntiisaaba najaasa ah, oo fool maroodi baa laga sameeyey ama laf bakti baa laga sameeyey ama haraggii meytadaa laga sameeyey, cayntiisaaba najaasa ah, markaa looma isticmaali karo biyihii. Iyo wax walboo qoyan, biyaha iyo wax walboo qoyanba looma isticmaali karo. Dareerihii kale, caanihii iyo subagii iyo wixii la mida iyo raashinkii qoynaa oo kale iyo looma isticmaali karo. Wax qallalan laakiin waa loo isticmaali karaa, mushkilad ma laha. Jildigii meytada in laga hadlo meelahan oo kalena waxaa keenta aaniyada ayaa laga samaystaa. Walidaalika dabqiga kutubta qaar halkan oo kale ayay ku sheegaan. Ilaa dahaban wa fidatan, weelkii daahirka waxaa laga soo reebay inuu dahab yahay ama inuu fido yahay. Marka in la isticmaalahay ma bannaana, ama tahaaraha loo isticmaalo ama hayr dahaaro waxaan ahayn ha loo isticmaalo, ama raggu ha isticmaaleen ama dumarku ha isticmaaleen, waa ka xaaraan. Oo meeshan dahabkii iyo fidadii ragga iyo dumarku isku mid bay ka yihiin. Dumarka waxaa loo ogolaa wixii isqurxin ah, wixii isqurxintii aan ahayn ee weelashii biyaha lagu shubanayay ama cunnada lagu cunayay ama si kale loo isticmaalaya, xataa idilka midka uunsiga lagu shubo oo kale iyo ama indhakuushaka lagu shubto ama midka yare lagu soo qaatay, waxaasoo dhan in laga dhigto lama ogola oo xaaraan weeye. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafihima. Weelasha dahabka iyo fidada waxba ha ku cabinina, weelashooda saxamadoodana waxba ha ku cuninina. Akli iyo shurbi ayuu markaa nabigu sal Allahu calayh wasalam diiday. Wixii aan ahayn akli iyo shurbi ee isticmaalaadkii kale ahna waa looga qiyaas qaatay. Wakadaa sidoo kale waxaa xaaraan noqonaya itikaaduhu, samaysashadiisa, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Weelka dahabka ah ama fidada ah in la samaysto iyo sidoo kale in la kaydsado xaaraan weeyaan.
Walidaalika itikaaduhu shaaricu wuxuu ku fasiray ay iqtinaa'uhu. Itikaadku waa samayntii weelka in la sameeyo, sancadii weeyaan. Iqtinaaguna waa kaydsasho, in guriga la dhigto qofku uu kaydsado, labaduba waa xaaraam. Qaacidaduna waxay tahay maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Shay walba oo in la isticmaalo xaaraan ay tahay, in qofku uu samaysto ama guriga uu dhigto xaaraan weeyaan oo lama ogolo fil asax, sababtoo ah isticmaalkii ayuu wasiilo u yahay, liannahu yajiru ila isticmaalihi. Qofkii hadhow waxaa imaanaysa inuu isticmaalo. Wejka muqaabilkiisana wuxuu leeyahay maya, in meel la iska dhigto lama diidano, xadiisku isticmaalka oo keliya ayuu diiday. Wayaxilu waxaa xalaal ah almumawahu, midkii dheeh la mariyey, dheeh dahab iyo fido, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Wannafiisu, kii qaaliga ahaa, ka yaaquutin, yaaquudkii oo kale weeyaan, fil adhari, isaguna xalaal weeyaan. Weelka isagu asal ahaan dahab aan ahayn, laakiin dahab korka laga mariyey ama fido korka laga mariyey, waxaa la mariyana waa inay yihiin wax tamwiih oo keliya, yacni dheeh midab oo keliya weeyaan, oo haddii dabka la saaro la dhalaaliyo wax dahab ahoo ka soo xasilaya ma jiraan ama wax fida oo ka soo xasilaya ma jiraan. Marka xalaal weeyaano waa la isticmaali karaa, sababtoo waxaasi maadaama aad uu yar yahay, fakaannahu macduumun, macduum inuu yahay oo kale weeyaan. Asaxa muqaabilkiisu wejka labaad wuxuu leeyahy waa xaaraan, sababtoo ah weelkan isagoo macdan kalaa marka midabkii dahabka la mariyo, dadkii fuqarada markay arkaan dahab bay u malaynayaan, waxay markaa qalbijab baa ku dhacaya. Innaguna rafaadkaas baan ku jirnaa, isaguna weelashii uu raashinka ku cunayo, biyaha uu ku cabay ayuuba dahab ka dhigta, saas bay isleeyihin. Kasru quluubi alfuqaraa ayaa ku jirta iyo khuyalaa, isaga laftirkiisa faan iyo isla weyni ayaa ka muuqanaysa. Haddii laakiin waxaa weelka korka laga mariyo uu badan yaho, jirmi uu ka soo baxayo, in la isticmaalo xaaraan weeyaanoo ma bannaana. Taa cagsigeeda iyaduna si xukunkaasoo kale weeye, xukunka cagsigiis bay qaadanaysaa. Weelkaani haddii dahab uu ahaa markii hore ee dusha laga mariyo waxaan dahab ahayn, waxaasi midab oo keliya hadday yihiin, weelka asal ahaan wixii uu ahaa ee dahabka xukunkiisiibaa soo baxay, waa xaaraan, lama isticmaali karo midab oo keliya hadday yihiin. Laakiin haddii wax jirmila korka laga mariyo, gudahana dahabkii uu ka yahay, waa la isticmaali karaa. Waxaa kaloo xalaala buu sheekhu ku yidhi wannafiisu, weelkii qaaliga ahaa laakiin dahab iyo fida aan ahayn, ka yaaquutin, sida yaaquudkii oo kale weya. Yaaquudku alaxjaaru alkariima waxa la yidhahdo buu ka mid yahay, oo dheemanka iyo luulka iyo waxyaalahaas oo kale ayuu shabahaa. Waa shay qaali ah marka, oo mararka qaar ka qiimo badan dahabkii oo ka qaalisan. Marka sida qowlka muctamadka uu yahay waa xalaal, haddii weel uu ka samaysto qofkii waa isticmaali kara fi ladhari. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay xaaraan weeyaan, sababtoo khuyalaa iyo kasru quluubi alfuqaraa ayaa ku jirta. Laakiin waxaa loogu jawaabay aslanba waxaan yaaquud qiimo badan inuu yahay dadka in yar ayaa garanaysa, dad khawaasa unbaa garanaya, oo waxaa laga yaaba dhagax iska caadiya adiga inaad u malayso dhagax iska caadiya xoogaa iska qurxoon inuu yahay. Marar badan annaga laftirkeenu inaan soo marnaa dhici karta meelahaas markaan marmarayno shay maaragtay axjaar kariimaha ka mid ah, qofka mutakhasiska laakiin markuu arko isla markii uu soo qabsanaya. Marka dad yar unbaa fahmaya, fuqaradu ma fahmayaan aslan, kasru quluubi alfuqaraa ka dhalan mayso, saas baa layidhi. Marka nafiiskaas isagana waa la isticmaali kara oo waa xalaal. Mar haddii in la isticmaalo ay bannaan tahana, guryaha in la dhigtana way iska bannaan tahay. Wamaa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, cagsigeedu waxa weeyaan maa jaaza isticmaaluhu jaaza itikaaduhu waqtinaauhu. Wamaa dubiba, weelkii la kabay, bidahabin aw fidatin, dahab ama fida lagu kabay, dabbatan, kabid, kabiiratan, weyn. Ama wamaa dubiba, weelkii la kabay, dabbatan bidabbatin, kab lagu kabay, bidahabin, dahab xaal ay ku ahaatay kabkaasi, aw fidatin, ama fida ay dabbadaasi ku ahaatay, dabbadoo kabiiratan, mid weyn ah, liziinatin, qurux darteed loogu kabay, xaruma, isticmaalkiisu xaaraan buu noqday. Aw sagiiratan, ama dabbadoo mid yara, biqadri alxaajati, baahida qadarkeediina ku sugan, falaa, isticmaalkiisu xaaraan maa. Aw sagiiratan, ama dabbadoo mid yar ah, liziinatin, qurux darteed loo sameeyey, aw kabiiratan, ama mid weynoo lixaajatin, xaaje u sugnaatay, jaaza, isticmaalkiisu waa jaa'is, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Wa dabatu mowdici listicmaali, makaanka la isticmaalayo kabkiisu, ka gayrihi, ka dabati gayrihi buu la mid yahay, fil asaxi. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi alimaamu Nawawi, almadhabu, madhabku waxa weeyaan Taxriimu dabbati dahabi, kabka dahabka xaaraamayntiisa, mutlaqan, gebi ahaanba. Wallahu aclam. Weelkii haddii aanu dahab ahayn markii hore, laakiin lagu kabo wax dahabkii ka mid ama wax fidadii ka mida, oo maalan weelkii waa jabay, dhinac buu ka jabay, dhinaca marka cad yar oo fidsan oo dahaba ayaa la saaray, waa lagu dhejiyey, ama cad yar oo fida ayaa la saaro, waa lagu dhejiyey, ama weelkii wuu tararayo, waxaa silis looga dhigay ama kii lagu tolayo looga dhigay dahab ama fido. Kaas way waxa laga hadlayo. Marka waxaa lagu kabay weelka ee ama dahabka ah ama fidada ah waa la kala qaadaya buu Alimaamu Raafici leeyahay. Tafsiil badan baa ku jira. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay dahabba mar hadduu yahay waa xaaraan, waxba tafsiil uma baahan, ama wax yar ha noqdo intaa lagu kabay ama wax badan, liziina ama lixaaja, mar walba dahabku waa xaaraan, lama ogolo. Laakiin fido marka uu yahay ayaa tafsiil ku jira. Kabku haddii uu wax yar yahay, wax yar iyo wax badan in curfiga loo fiirinayo. Marka la fiiriyo weelkan qadarkiisii iyo inta la kor saaray ee fidada ah, marka qofku uu fiiriyo waa wax yar hadduu yidhaahdo, waa midda laga hadlayo. Waa mid weyn haddii la yidhahdo, kabiiratun buu noqonaya. Marka haddii kabkii fidada uu yahay mid weyn, ujeedka loo saarayna uu yahay liziina, qurux baa lagu raadinaya, ee ma ah meeshaan ha lagu daboolo, meeshaan ha lagu daboolo. Xaajadu waa islaax, xaajatul islaax baa loola jeeda. Walow isagoo wax kaloo aan dahab ahaynba heli kara, laakiin meeshii buu ku islaaxinay, waa xaajadii bay ka mid tahay. Marka xaajo ma aha ee waa liziinatin buu ugu kabay, waana mid weyn, marka waa xaaraan. Weelkii oo dhan in la isticmaalo ayaa xaaraan noqonaysa. Waa marka kabku uu yahay kabiiratan liziina. Haddii kabku uu yahay mid yar, qaradka iyo ujeedkuna uu yahay islaax iyo xaajo, xaaraanna ma aha weelkii in la isticmaalo, makruuhna ma aha haddii dabadu ay tahay sagiiratan lixaajatin. Labada mid haddii la waayo oo waa sagiira laakiin lixaajatin maana waa liziina, ama lixaajatin way jirtaa sagiiratan maana kabiiratan weeyaan, markaa isticmaalkiisu wuu bannaanya laakiin makruuh weeyaan. Markaa isticmaalkiisu jaaza fil asaxi waa la yidhi, laakiin maca alkaraahati ayaa loola jeeda, karaaha ayaa ku jirta. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay ma bannaano oo in la isticmaaloba xaaraan weeyaan, sababtoo sagiiratan liziina markay tahay ziinada taxriim keenaysa, kabiiratan lixaajatin markay tahana kabiiranimada ayaa taxriim ka keenaysa. Qofku weelka inuu isticmaalo hadhow way bannaantaha markaas lagu yidhi, meeshii kabka fidada ah laga saaray inuu ka isticmaalo biyihii uu kacba maalan, iyo dhinaca kale inuu ka isticmaalo isku mid weeyaan. Waxaa jira wej kale, wuxuu leeyahay meesha kabka laga saaray waa inuu ka wareegsado, afka uusan saarin, sababtoo ah fidadii laftirkeedii inuu isticmaalay ayay markaa noqonaysaa, laakiin daciif weeyaan. Wamaa dubiba, weelkii la kabay, bidahabin, dahab lagu kabay, aw fidatin, ama fida lagu kabay, dabbatan, kab, kabiiratan, mid weyn ah, liziinatin, qurux darteed loo sameeyey, xaruma isticmaalu, isticmaalkiisu xaaraan buu noqday. Aw sagiiratan, ama kab mid yar ah, biqadri alxaajati, xaajadii qadarkeed ku sugan, falaa yaxrumu isticmaaluhu. Aw sagiiratan, ama kab yaroo liziinatin, qurux u sugan, aw kabiiratan, ama kab weynoo lixaajatin, xaaje u sugan, jaaza isticmaaluhu, isticmaalkiisu waa bannaan fi lasaxi nadara lisigari walilxaaja. Wadabatu mowdici listicmaal, meesha isticmaalka, makaanka isticmaalka kabka saaran, ka gayrihi, ka dabati gayrihi buu la mid yahay, ama ka gayri mowdicaas gayrkiis buu la mid yahayo, waa la isticmaali karaa fi lasaxi. Qultu, waxaa idhi: almadhabu, madhabku waxa weeyaan taxriimu dabati dahabi, taxriimu inaa'i dabati dahab, kabka dahabka weelka la saaro inuu xaaraan yahay mutlaqan, gebi ahaanba. Kabkaas fidadu inuu bannaan yahay waxaa loo daliishaday nabiga sal Allahu calayh wasalam weelka uu biyaha ku cabi jiray. Waxaa la yidhi kaana musalsalan bifidatin linsidaacihi, waxa uu ku silsiladaysnaa, uu ku tolnaa fido. Mar uu kala dilaacay, ta kala dilaacay ayaa waxaa lagu kabay, la isugu keenay labadii dhinac fido. Marka fidada halkaas baa loo daliishaday. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.